Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Wixii ka horreeyey intaanay Yurubiyaanku gaarin qaaradda Waqooyiga Ameerika, waxay ahayd meel nabdoon, waxaana ku noolaa dadka Hindida cascas ah, kuwaasoo u kala deganaa qabiilo, dhulkooduna uu ahaa mid u kala soocnaa. Waxaase wax walba ay isbedeleen markii dadka caddaanka ay gaareen qaaradda, iyaga oo doonayay meel ka duwan meeshii ay ku noolaayeen oo ay nolol cusub ka dhistaan. Dadka caddaanka ayaa waxay u badnaayeen dad kirishtaannimadu ku fogaatay, doonayana inay ka dheeraadaan waxay ugu yeereen shirki oo ka jiray qaaradda Yurub. Muuqaalkanana waxaynu ku fiirinaynaa wixii dhex maray Ingiriiska iyo dadkii ay halkaa ugu tageen. 1621-kii, koox ka tirsan qabiilka Hindida cascasa ee la yidhaahdo Wabino waxay arkeen koox dad cadcad ah oo soo gaaray xeebahooda kuna mashquulsan inay guryo halkaa ka dhistaan. Waxay kaloo halkaa ku arkeen in kooxdaasu ay wataan dumar iyo carruur. Ingiriiska halkaa soo gaaray, cimilada goobtaasu sanadkoodii ugu horreeyay waxay noqotay mid ay la qabsan waayeen, waxaana ka dhintay dad badan. Ku dhowaad kala bar dadkii halkaa tegeyna waxay noqdeen kuwo geeriyooday. Sanadkii kaa ka dambeeyeyse, kadib caawino ay ka heleen qabiilkan Waabino, waxay noqdeen kuwo ismaareeya, waxaana ay ka barteen Hindida qaabka beeraha looga beero dhulkaas iyo sida loo maareeyo nolosha. Ciladii ugu weyneed oo dishana waxay ahayd qabowga, waxayna Hindidaasu bareen Ingiriiska sida loo samatabaxo xilli qaboobaadka. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu goostay madaxii qabiilka Hindida ee Waabino in Ingiriiska uu la samaysto xiriir. Waxa uu dareemayay in qabiilkiisu yahay mid laga tiro badan yahay. Qabaa'ilada kale oo Hindida cascas ee degan Waqooyiga Amerika waxay ahaayeen kuwo si joogta ah usoo weerara qabiilkan kana gacan sarreeya, waxaana uu istusay inuu garab ka heli karo Ingiriiska haddiiba uu la galo heshiis wax ku ool ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxay wada gaareen heshiis inaanay isa soo weerarin, haddii midkood lasoo weerarana kan kale inuu u hiiliyo. Muddona waxay ku noolaayeen heshiiskaas, iyagoo markasta kulmi jiray, wada ciyaari jiray, isu soona bandhigi jiray dhaqamada ay kala haystaan. Kulamadaasuna intooda badan waxay ahaayeen kuwo ku dhammaada si farxadaysan. Hindidu waxay si aada ula dhacday cuntooyinka kala duwan ee caddaankani samaysanayaan, waxayna istuseen in laga cunto wanaagsan yahay. Sidoo kale dadkii caddaankaana waxay aada ugu riyaaqeen cuntada ay ka heleen dadka Hindida ah. Guddoomiyihii qabiilku waxa uu baryayaa Ilaahiis, waxaana uu weydiisanayaa haddiiba uu khalad galay soo dhoweynta dhulka uu iyaga u doortay inuu kusoo dhoweeyo dad aan iyaga ka tirsanayn inuu u dembi dhaafo. Waxaanaba uu isweydiinayaa inayba ka habboonayd inaanu markeedii horeba soo dhoweyn. Hindida cascas waxay aaminsaneyd inay jirto awood ka sarreysa dhulkaana iyaga ugu talagalay, cid kalena aan loo ogolayn inay soo degto. Balse guddoomiyahani markuu arkay tabarta qabiilkiisa, waxa uu u baahday dhulxeebeedkiisa inuu kusoo dhoweeyo doonyaha caddaanka ah, ayna noqdaan kuwo la dega, garabna uu ka helo xilliga uu dagaalka ku jiro. Xilliyadii hore caddaanku marka ay soo gaaraan xeebahaas waxay qabiilkana kala kulmi jireen dhibaato oo keliya. Mararka qaarkoodna waxayba qabsan jireen oo qafaalan jireen xubno ka tirsan Hindida, iyagoo weliba u iibgeyn jiray dadka ay qabsadaan qaaradda Yurub. Haddase waxa uu dareemayaa guddoomiyaha qabiilkani xoogaa nabadgelyo ah, maadaama uu jiro heshiis ka dhexeeya isaga iyo Ingiriiska. Inkastoo haddana hogaamiye yahay kana welwelayo waxa ka iman kara dadka aanu aqoon iyo siday u fulinayaan heshiiska ay la galeen, haddana ugu yaraan waa mid aan dareemayn xilligan wax cabsiya, welwel mooyaane. Ingiriiska halkaa dega waxay ahaayeen kuwo xillina jooga, xillina ka taga halkaa, waxayna u kala gooshi jireen badweynta iyagoo u badnaa kalluumaysato, waxayna ahaayeen kuwo u guura dhowr meelood ay ka degan yihiin qaaradda Waqooyiga Ameerika. Sanadkiina waxay qabiilkan Wambong u iman jireen xilliga xagaaga ah, inta kalena waxay u safri jireen qabiilada kale oo ka agdhow halkaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin qabaa'ilada Massachusetts, Bagwe, Moghan iyo qabaa'ilo kale oo Hindida cascas ah. Hindida cascas ayaan iyagu lahaan jirin hogaamiye ka wada dhexeeya, qabiil walbana waxa uu lahaa hogaamiyahooda gaarka ah. Weliba qabiil walba gudihiisu waxa uu lahaan jiray laba hogaamiye. Labadaa hogaamiye ay u kala aqoon jireen hogaamiyaha sare oo ka shaqeeya arrimaha bulshadooda iyo hogaamiye ay u aqoon jireen Hogaamiyaha la xidhiidha dadka ajaanibta ah, kaasoo qaabilsanaa inuu la xidhiidho dadyowga ajnabiga ah, ganacsiga ka shaqeeyo, sidoo kale weerarada iyo dagaalkana qaado. Wuxuuna ahaa jago u dhiganta waxaynu maanta u naqaano wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo isa saaran. Muddo Ingiriiska iyo dadkii Hindidaha cascasaaye Wapong waxay ahaayeen kuwa nabadgelyo ku wada nool, waxaana durbadiiba soo ifbaxday in dadka Ingiriiska ah halkaas ay ganacsi ka heli karaan, sidoo kale iyaga Hindiduna ayba ka heleen badeecado Ingiriiska uu halkaa keeno. Waxaana uu ganacsigan ku bilowday markiisii hore mid labadooda oo keliya u dhaxeeya, intii aanu u gudbin oo la ballaarin hunuudda kale. Ingiriisku waxay daneynayeen inay ka faa'iidaystaan khibradda dadka Hindida xeebeedka ah ay u leeyihiin badda iyo wax soo saarkeeda. Sidoo kale waxay halkaa uga baahnaayeen geedo badan oo dawooyin laga dhigo, kuwaasoo dadka Hindida ah ay si aada u garanayaan. 2 sano ay halkaa degganaayeen, Ingiriiska waxaa helay cudur aanay hore u aqoon, kaasoo laayay kalabar dadkii Ingiriiska ahaa ee halkaa joogay. Kadibna waxay u safreen goobtii kale oo ay degganaayeen. Markii ay soo noqdeenna waxay u yimaadeen dhulkii ay ku aqoon jireen saaxiibadoodii Hindida ahaa oo wada burburay, guryihii oo baaba'ay iyo meyd meel kasta wada dhooban. Waxayna arki waayeen Hindidii, inkastoo wixii ka haray Hindida cascasi ay ahaayeen kuwo kormeer ku haya, dabana jooga, dushana kala socda. Intii ay halkaa ka maqnaayeen waxaa baaba'ay dad badan oo Hindiya, waxaana la sheegay guddoomiyaha dadkiisii 90% inay noqdeen kuwo dhintay. Waxaana uu istusay xanuunkan inay siiyeen Ingiriiska uu la saaxiibay. Sidaa darteedna waxa uu go'aansaday in uu weerar iyo dagaal ku ekeeyo marka ay dib halkaa ugu soo noqdaan. Waxay askartiisu kala socotay dusha Ingiriiska oo ku mashquulsan dhismayaal ay ugu talagaleen inay ku noolaadaan iyo goobo ay iska difaacaan, hubkooda culusna dhigtaan. Weli waxaa saraakiisha Ingiriiska ah la yaabanay sababta ay u arki la'yihiin saaxiibadood oo soo booqday iyo halka ay aadeen. Waxayse iska dhaadhiciyeen in saaxiibadooda soo weeraray, Hindi kalena laysay.